Walle waa cajiib, waxa dhacayana ka dhiidhin ayay mudan yihiin. Haween, caruur, waayeelo iyo sidoo kale dad naafo ah ayaa bannaanka la dhigay oo aqalkoodii cagta la mariyey, waxaa la geliyey cagaf cagaf, waxaana halkeedii ka soconaya mashruucii dhulboobka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku hoolan, cid loo joojinayo ma jirta ayuu leeyahay, qof walbana waa laga saarayaa dhulalka dowladda. Isaga ayaana faa'iidada ugu badan qaadanaya oo waxa uu ka dhaxlay dhulalkaasi dadkii uu ka barakiciyey dhaqaalihii ugu badnaa abid, oo hadda akoonadiisii ayaa buuxsamay, meel uu kala geeyo lacagta ayuuna weysan yahay, sida ay nala wadaageen xubno xogogaala oo ka tirsan Villa Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan qoyskiisa intaba. Waxaan kula wadaagayaa burburin ka socota xaafadaha markaasi ka dambeeya xerada Gantaala oo ku taalla suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Maxaa ka jira in dhulkaasi hadda la burburinayo la siiyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo la doonayo in lagu qanciyo si uu u meel mariyo dastuurka iyo arrimaha kale ee baarlamaanka Soomaaliya ku harsan, Xasanna uu doonayo in uu ansaxsado si uu markaasi u meelmariyo danihiisa guracan, sida ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah? Barnaamijkan ayaa saaxib bayaalida kugu soo gudbin doonaa. Xalay ayaa ay burburinta bilaabatay, guryahana bannaanka ayaa looga soo saaray dadkii deganaa, ilaa iyo iminkana cadceedda ayaa ku dhacaysa oo bannaanka ayay tuban yihiin, cid loo turayna ma jirto. Waayeel iyo naafo iyo haween iyo carruur intuba si isku mid ah ayaa loola dhaqmay. Waxaan kula wadaagayaa marka xogtii ugu dambeysay oo arrinta tan ku gadaaman Aadan Madoobe in halkaasi isaga uu dalbaday in loo burburiyey in kale, xog ayaan kaaga hayaa. Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana kulan ayaa dhex maray. Kulankaasi natiijada ka soo baxday ayaa barnaamijkan idinkula wadaagaya. Geesta kale waxaad daawan doontaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka hadlay doonista Israa'iil ama Yahuudda ee ku gadaaman ama ah in dadka reer Falastiin la keeno dhulka Soomaaliyeed, halkaasina looga dhiso guryo oo laga soo barakiciyo dhulkooda si Yahuudda ay u qaadato. Waxaa eegeynaa waxa arrintaasi uu ka yidhi wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Dhanka kale, Puntland waxa ay beddeshay taatikadeeda dagaalka Calmiskaad, haddana waxaa la sheegayaa in qorshe culus uu jiro. Waxa huursan ayaan kula wadaagayaa. Ciidamo Gorgor ah iyo kuwo kale oo Danab ah ayay dowladda federaalka Soomaaliya ka aas-aastay Garowe iyo Boosaaso iyo eriyadaas. Waxaa loo dhiibay janano. Qorshe culus ayaa socda oo la doonayo in lagu dhabar jibiyo Saciid Deni, hogaamiyaha mayalka adag ee Puntland, waxaana Xasan uu doonayaa in dagaal uu ku qabsado guud ahaan deegaanada maamulkaas, Saciidna xoog looga saaro. Waxaan kula wadaagayaa arrinta sirta ah ee socota ee ay ku holan yihiin madaxda ugu sarreysa ee dalka iyo arrintaasi waxa laga dhexli karo. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xilligan aan kula hadlayo waxaa burburin ay ku socotaa xaafadaha ka dambeeya xeerada Gantaalaha oo ku taala suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Xaafadahaasi ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen in uu yahay dhul sax ah oo aanay dowladda lahayn, ayna markaasi u haystaan dukumentiyo saxa oo caddeynaya lahaanshiyaha dhulkaas. Waxay yidhahdeen dhulkan la burburinayo maanta oo cagafta la gelinayo ma ahan, bay yidhaahdeen, dhul dan guud ah oo ay dowladda Soomaaliya leedahay, waa dhul shacabka Soomaaliyeed leeyahay, waa dhul dukumentiyadiisa saxda ah la hayo, laakiin xoog ayaa looga qaadanayaa iyo aniga ayaa kaa awood badan, aniga ayaa kaa hub badan, aniga ayaa dowladdii ku jira, adiguna bannaanka ayaa ka joogta. Marka waxaa la isku maquuninayaa awood ciidan, waxaana la adeegsanayaa saxiixa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynihii dalka uu yahay, saxiixiisa ama qalinkiisa ayaa wax walba lagu qarbudaya, dalkiina lagu gelinayaa qalalaaso iyo sidoo kale foodo. Dadkaasi masaakiinta ah ee dhulkooda la boobayo ayaa sabab u ahaa laleeyahay in dalkan soo kaban waayo, marxaladan uu hadda ku jirana ka kici waayo, sababtoo ah qof islaameed ama qof markaasi dhul uu leeyahay haddii aad qaadato cawaaqib xumo ayaa ka dhalanaysa. Marka dadkii lahaa dhulkan inta laga soo saaray ayaa la geliyey cagaf, oo waxaa la yidhi cid loo turayo oo loo joojinayo malah, inta laga soo gudbay dhulalkii dowladda.
Oo dowladda Soomaaliya lahayd oo lagu marmarsiyoonaya in dowladda ay ku shaqaynaysa, laakiin ganacsato laga iibinayo. Hadda waxay arrintu maraysaa in dadka guryihii ayagu ay lahaayeen milkiyad ahaan in la yidhaahdo ka kaca, ciddii diidana loogu hanjabo in cagaf la gelinayo guryaheeda. Waa nasiib dare aada u weyn. Xitaa haddii dowladda Soomaaliya dhahdo lacag ayaa idin siinaynaa, dhulkan noo baneeya, waa loo qaateen, sababtoo ah dowladda iyadaa iskale dhammaan dhulalka ku yaala Soomaaliya. Qof walba laakiin dhulkiisa isaga ayaa xaq u leh. Waxa uu mudan yahay haddii dowladda dhulkaasi ay kaga soo baahato in lacag loogu bedelo, la yidhaahdo meeshaan meel aan ahayn ka raadso dhul, in la yidhaahdo ayay ahayd. Laakiin hadda si qaldan ayaa loo geliyey cagaf, sida ay sheegayaan, sidoo kalena ay leeyihiin dadka deegaanka. Intaasi waxa ay ku dareen in dhulka la burburinayo kor uu u dhaafayo 200 oo boos oo dad rayida ay leeyihiin. Waxa ay sheegeen dhulalkaasi in aad ay u baaxad u yihiin cabir ahaan, sidoo kale ay yihiin 200 oo boos ee la rabo marka in la isku jibiyo hal mar, islamarkaasina mashruuc laga fuliyo oo ganacsataba ay doonayso, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixiisa lagu soo dhufsaday, taasna dadka Soomaaliyeed lagu cadaabayo, maantana sababtayba inay bannaanka usoo baxaan, cadceeddana ilaa iyo hadda ay ku dhacdo oo loo diiday xataa guryahooda inay alaabta ay kala soo baxaan. Habeennimadii xalay ayay tilmaameen in la bilaabay burburinta guryahooda, ayna taagan yihiin ilaa iyo hadda bannaanka, oo cadceedda ay toos ay ugu dhacayso, islamarkaasina wax u damqanaya oo la dareen aysan jirin, oo xitaa saraakiishii halkaasi loo diray ee cagafta la raaciyay ay yihiin kuwo bini aadamnimada xitaa aanan raad ku lahayn, sababtoo ah sida ay ula dhaqmayaan dadka waa si naxariis darro ah. Marka aad la hadasho dadka deegaanka, waxay sheegayaan in aan loo naxariisan, islamarkaasina loola dhaqmayba si ka baxsan Soomaalinimada. Haween, caruur, waayeelo iyo naafo ayaa bannaanka la dhigay oo aqalkoodii cagta la mariyey, sida ay tilmaamayaan dadka deegaanka. Oo waxaa la sheegay dadka hadda bannaanka wada jooga, halkaasina wada daadsan, in ay u badan yihiin maras oo ay yihiin dadka kuwooda nugul. Waxa ay sheegeen marka dowladda wax ay markaasi dowladda Soomaaliya wax aysan ka filaynin in maanta ay ku dhacayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay fariin u direen, laakiin waxa ay qireen in madaxweynaha sidaan hadda uu maanta yeelayo ama ula dhaqmayo si markaasi lamida uu ula soo dhaqmay dad ayaga ka horeeyey. Oo waxaa la socotaan dhulboobkii xoogganaa ee ka socday qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, haddii aa ahaan lahayd Dabdamiska kasoo bilaaw Siinaay, Xero Horseed oo Tarabuunka ah ama degmada Hodan ku geey, xaafadaha markaasi Warlaliska iyo ku geey degmada Dayniile oo beesha xataa Murasade ay gadada xoogan muujisay. Meelo badan ayaa layska kiciyey, wasaaradda xitaa ay ku jiraan, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaraddii caafimaadka, qeybaha marka dadka Soomaaliyeed ay deganaayeen, dowladda Soomaaliyana ay si qasaba uga saartay. Wax lasoo koobi kara maaha, halkanna laguma sharaxi karo. Marka hore dadkan hadda aan idinkaga waramayo, xaafadaha markaasi laga kicinayo, xaafadahaasi oo ku yaala xero Gantaalaha dhabarkeeda dambe, waxaa la sheegay in $3,000 laga dalbaday oo laga qaatay lacagta, kadibna waxaa xigtay burburin lagula kacay iyo sidoo kale in la burburiyey guryahooda oo cagaf la geliyey, weliba iyadoo aan wax su-aala la isku weydiinin. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Gabagabada ayaan joognaay. Dhinaca kale haddaan egno, maamulka Puntland ayaa isbeddel ku sameeyey taatikada dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida uu shaaciyey afhayeenka howlgalka Hilaac, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo. Waxaa la joojiyey dagaaladii foolka foolka ahaa oo lasoo waday ku dhowaad hal sano, kadib markii la go'doomiyey Daacishta ku dhuumaaleysanaysa buuraha Calmiskaad. Ciidamadii hore ee dagaalka halka sano ku jiray waa la soo rogay, waxaana la geliyey guutada Afmeer oo bedeshay taatikadii dagaalka, maadaama wax yar ay ka hartay kooxda. Waa la go'doomiyey, buu yidhi. Muddo 2 bilood ayay hadda socotaa go'doomintaasi. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in tallaabadan ay keentay in xubno badan oo ajaanib ah ay isa soo dhiibaan, kuwaasi oo intooda badan ka soo jeeda dalalka Yemen iyo sidoo kale Etoobiya. Waxay go'doomintaasi sababtay inay isa soo dhiibaan xubno badan oo ajaanib ah oo ku jiray kooxda, una badan yihiin ay Yemeniyiin iyo sidoo kale Etoobiyaan, ayuu yidhi jenaraalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xogtii ugu dambeysay ee laga helo kooxda Daacish ay muujinayso in xaruntooda ay u wareejiyeen Deegaanka Wangable la yidhaahdo oo ku dhow degmada Qandala, isagoo muujiyey rajada ah in xubnahan harsan ay iyaguna isu soo dhiibi doonaan. Ciidamada Puntland ayaa muddo sanad ah ku jira howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee maamulka doonayo in uu ku wiiqayo awoodda ururkaas. Howlgalkan ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, iyadoo diiradda la saarayo howlgallada ka socda buuraleyda Caalmadow. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Daacish, waxa uu maamulka Puntland sheegay inuu dilay in ka badan 700 oo dagaalyahan oo ajaanib u badan oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Warbixinta Puntland ayaa intaasi ku dartay in Soomaalida ku naf waaya howlgalkaasi ay ahaayeen kuwa kooban. Dagaalyahanada ayaa ka kala yimid qaaradaha Yurub, Waqooyiga America, Afrika iyo sidoo kale Asia. Puntland ayaa ku andacootay in ilaa iyo hadda la tirtiray 80% dagaalyahanadii kooxda Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad, kuwaasi oo badankood ahaa ajaanib, taas oo ka dhigan tiradii ugu badnayd ee dagaalyahano ajaaniba muddo kooban lagu dilo gudaha Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ku daawa muuqaalka kan laagaray, sii sheergaliyo, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Aad u macaan, aad u macaan, aad u macaan, aad u macaan oo ummadda deeqay ayaad kal hore ku hadashay oo run ah, waayo haddaan deegaan suuq laga helinin deegaan ma noqon hayo. Halka boos oo vinti verkundishaha ah 35 qofood baa ku nool oo suuqaa ka mid ah. 35 qofood baa ku nool. Wuxuu igu yidhi ninkii ciidamada watay, xoog baa ninkaaga qaadaya, xoog baa ninkaaga qaadaya. Saakay kelmaddaasi iga goy mayso. Markaan dowladdii xasuustana waxaan leeyahay, war meeday dowladdii garsoorka noo aheyd? Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Magacay waa Cabdulle Maxamuud Maxamed weeye. Waxaan ka mid ahay dadakan Hurwaay laga jejebiyey, xaqdarrada looga jejebiyey. Waddanka shuruuc buu leeyahay. Shuruucdaa dhuleed uu leeyahay waxay tahay mid waa Damanyaale, midna waa Rajabuud iyo Sabarloog, midna waa Ardiyad weeye. Suuqa isagaa 1979-kii ayaa ardiyadnala ku siiyey Xasan Abshir Hamaani. Sidaasaanu ku deganayn, ummadduna ugu noolayd, nin ku ganacsada iyo nin wax ka gata intaba. Waxaan maanta meesha ku dhannahay dadkii meeshaa ku noolaan jiray oo noloshoodii la baabi'iyey, oo hantidoodii la baabi'iyey, oo la barakiciyey. Saaka hadda meel ay hadda cagta dhigaana aan hadda haynin. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa marka koobaad qolada hadda saaka dhagaxa ku daadinaysa inaan haddii alla yidhaahdo fariin uga diro halakan. Waxay tahay fariintaasi 1979-kii ninka meeshaa la siiyey ee Qur'aanka Kariimkaa ku xafdiyey, ee tafsiirka ku xafdiyey, haddii alla idmahayo Qur'aanku faniyadiisa oo dhan, ee intaa wixii Ilaahay ugu nooleeyo dadkiisana ugu noolaanahayay, ee nin inta u yimid uu qaatay, uu yidhi anigaa iska leh, oo saddexdaa mitir oo ninkaa Ilaahay ku makaniyey intaasoo sannadood oo dadkiisu ku noolaa, oo isagu uu haddii alla yidhaahdo ku noolaa intaasoo sannadood uu ku soo noolaa, nin baa inta u yimid uu yidhi adiga kuguma fiicnaa, aniga bay igu fiicantaha saddexda mitir oo degan tahay. Waxaa laga yaabaa halka boos oo vinti verkundishaha ah 35 qofood baa ku nool oo suuqaa ka mid ah. 35 qofood baa ku nool. 35 qofood aa wixii ay ka helaan oo manaafici ah, 35-taasi nin walbaa gurigiisa kala aadi jiray, ummaddan ugu adeegi jiray. Waxaan leeyahay marka ninka saaka dhagaxa ku daadinahaya, ninka 50 sano oo afar dhiman wax ku baranahayey oo ku noolaa oo diinka Ilaahay ku nooleeyo oo ku noolaa, ninka saaka inta u yimid dabka ku shiday oo yidhi anay ugu fiican tahay, waxaan leeyahay xoolahaada dabkaa shidan ha ku darsanin.
Ha ku darsanin. Haddaad daba ka dhistay, haddaad jiingad ka dhisto, midna wallaadan calfanayn. Waa wallanku yidhi anigu intaan anigu ogahay weeye. Waayo dhulka ardiyadiisii baanu haysannaa. Dhulku inaad ardiyad haysato iyo inaad haysato rajabuud iyo sabarloog iyo inaad haysato damanyaal, saddexdaas buu milki ku yahay. Waana la siiyey annaga. Waxa xaqna la kugu leeyahay oo dawla xaq noogu leedahay inayna tidhaahdo ardiyadii bixiya, waxaasaa idinku baaqdeena bixiya, jidkaana xirana fura, jid kalaan u baahannahay inayna yidhaahdaan, xaq baan ugu leenaha. Marka ninkaa dhagaxa ku daadinayow, adiga ayaa is ogay, ma calfan doontido. Xaabo shidan, deb shidan ayaad xaabooyin ku darsatay. Ninkaasaasaan leeyahay. Ninka haddii aan la yidhaahdo xoogga noogu taliyey oo dhulkeennii xoogga nooga qaaday, waxaan leenahay Allihii adigana ku sameeyey annagana na sameeyey ayaannu u dacwo tagnay. Asagaasaa adiga iyo xoolahaaga oo baabi'i doona aadnala kor saaranta. Asagaasaa haddii aan la yidhaahdo naga kaa qabanahaya. Nin walbaana bogcaddiisii buu ku noqon doonaa Ilaahay idamkiisa. Ilaahay baana noo xaqsooro ah. Ninkaas xoogga noola yimid sidaasaan ku dhaafay. Waxaan haddii aan la yidhaahdo mar leeyahay madaxweynaha ulul amriga oo waddankaa u dhaartay dadka iyo dalka iyo danta ummadda inuu asagu gacanta ku hayo, waxaan rabnaa inaad noo timaaddo, inaad xog noo soo dirto, inaad haddii Alla idmahayo annagu dukumentiyaalka la bixiyey mid ka mida baanu haysannaahe, mid ka mida baanu haysannaa. Ardiyadda suuqaa laga bixiyo, suuq ardiyad baa laga bixiyaa. Rajabuud iyo safarloog lagama bixiyo, damaniyaalna lagama bixiyo. Waxaan doonaynaa haddii aan gardarannahay in nala qabto, haddii nala ka gardaran yahana in nala ka qabto ayaan doonaynaa. Madana madaxweyne, oo mas-uuliyaddii aad u dhaaratay aadna tustood Ilaahay hortiisa nagu tusto, oo aan haddii Alla yidhaahdo adiga garsoorkaaga aan haddii Alla yidhaahdo ku caano maalno ayaan doonaynaa. Ninka la yidhaahdo intaasaasaan uga baxay. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, guddoomiye, cod aad u macaan, aad u macaan, aad u macaan, aad u macaan oo ummadda deeqay ayaad kal hore ku hadashay oo run ah. Waayo haddaan deegaan suuq laga helinin, deegaan ma noqonahayo. Waxaa looga guurahayaa haddaadan saaka haddii musqushu kaa dunto kiish soo iibsan karin, meel aad ka soo iibsata aan la arkinin, haddii aan la arkinin qof meel ka soo tukaamaysta oo suuq wax ka soo gato, yaanyo ka soo gato ama hilib ka gato, haddaan la arag meel haddii aan la yidhaha wax loo doonto, waxay noqonaysaa dhul desert ah oo laga yaabaaba in dhul kale looga guuro, la yidhaha war meeshu suuq ma leh. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa.